Asxaabay, waa idin salaamay, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlay Soomaalida South Africa iyo dhibaatada haysato ayaan ka hadlay. Rabshadihii ka socday South Africa ee lagula dagaalamayay ama lagu beegsanayay ajaanibta wuxuu runtii focus ka saaran yahay markaan ama diiradda xoog loo saaray Soomaalida. Waana runtii dhibaato inteeda la eg, maxaa yeelay dadka Soomaalida waxay u noqdeen victim ayay waxay u noqdeen ama dhibane ayay waxay u yihiin South Africa. Soomaalidu dhiigooda qiimo kama lahan South Africa. Dowlad u damqanayso iyo safaarad ka walwaleysana runtii ma jirto. Hantidoodii waa la boobaa, muxuu ahaay, dadka Soomaaliya waa lagu leynaa si aan kala go' lahayn. Ilaa haddana cid isku hooshay oo arrintaa u taagan, hadday noqon lahayd safaarad, mataqaanaa safaaraddii Soomaaliya ee South Africa ama wasaaradda arrimaha dibadda, intaba ma jirto. Marka runtii taas waxay keentay dhibaato aad u weyn ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool. Marka waxaan dhihi lahaa inay gacmaha isqabsadaan, dowladdan ay u gurmato oo dadkaas runtii la caawiyo, iyaga dhexdoodana is caawiyaan, jaaliyadduna ay noqoto mid dadka isku hayso oo laga dhaafo dadka muxuu ahay kala qoqobka iyo mataqaanaa qabyaaladda, ay noqdaan hal mid noqdaan, markaasi iska difaaci karaan ama ka hortegi karaan cadowga iyo dadka South Africaanka ee runtii wax magaratada ee dadkan kusoo duulay oo hantidoodii banaystay oo dhiigooda banaystay. Marka daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Runsheeg haddaa ku cusub tihiin channelka, subscribe gareeya, videoga meel dheer gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose commentiga loo soo wadaaga. Bye bye.